Waxaan rabaa barnaamijka cayaaraha inaan kusoo qaato Premier League oo la furay caawa, cayaartii ugu horreysana ay dhex martay Arsenal iyo Coventry inay dhex martay, oo waxaan la soconnaa Coventry inay Premier League kusoo biirtay, cayaartii ugu horreysana ay cayaartay ayna Imaaraad ay ku cayaartay. Ma qabin Coventry in ay kooxda Arsenal ay awood ay ku celi lahayd, laakiin waxaan qabaa sidii la filayay inaysan ahayn, oo inta dadka badan waxay aaminsanaayeen 5 iyo 6 gool in laga dhalinayo, laakiin taas maysan dhicin, oo runtii aad iyo aad ayay isku difaaceen. Inkastoo 23 daqiiqo markay socotay laba gool lagu lahay, haddana qaladaadkaas waxaan qabaa iyo goolkii saddexaad Odegaard uu dhaliyay qaybtii dambe, saddexdaba laba kamida inuu goolhayaha uu badbaadi karay ayaan qabaa, sababtoo ee goolhayaha goolkii labaad uu dhaliyey cayaaryahanka Bukayo Saka oo cayaaryahanka Ben White overlap waxaa la dhahay uu sameeyey oo banaanka soo dhigo, goolhayaha kubadda banaanka iskaga soo bixiyey, waxay ahayd kubaddaas inuu qabsado. Hase yeeshee Bukayo Saka ayaa meel cidle ka helay. Tii kale Odegaard uu dhaliyana gacanta ayuu ku taabtay oo wuu go-ay, oo waxaan isleeyahay goolhayaha Coventry ma ahayn goolhaye tayo badan leh, runtii aadna umana fiicneen. Premier Leaguena waa ku cusub yahay, marka way aragnimo ayuu qaadanaya. Coventryna suurtagal uma ahayn Arsenal inay afka hore ay ku qabtaan, ay u diidaan inay soo socdaan, xataa inay xariiqin 18-ka korkooda intay saftaan ay u diidaan in oo wax fursada laga sameeyo. Hase yeeshee waxaan qabaa inay waay aragnimo lagana tayo badnaay, wax cabsiya ay ku sameeyaanna maysan jirin, oo weerarkooda xataa Coventry af weyn maysan lahayn. Waa saddexda koox oo Premier League soo gashana waa kooxda la filayo in ay sanadkan ay ku nagaado ayaa la filaya, laakiin tayadooda ma qabo koox joogi karta inay tahay markaan fiirino tayadooda. Inkastoo Arsenal oo koox aada u buuxda ay ahayd ee Arsenal ay la cayaarayeen, haddana wax weyn oo cabsiya ay ku sameeyaan ma jirto Arsenal. Arsenal runtii waxaan qabaa aada iyo aad inay u fiicneed, ay ka taya badneen, inkastoo inta dadka badan ay filayaan inay fursado badan abuuri doonaan, goolal badanna ay ka dhali doonaan, taasna maysan dhicin, oo labada dhinac oo difaaca waxaa u kala saarnay Calafiori iyo cayaaryahan kale Ben White. 4 iyo 5-na waxaa u kala jooga Mosquera iyo Gabriel ayaa u joogay, Ryan goolhaye ayuu u ahay. Dhexdana waxaa u joogay Lewis Skelly iyo cayaaryahanka kale Declan Rice ayaa u taagnay. Nambarka 10aadna Odegaard ayaa ahay. Tzolis iyo Bukayo Sakana labada dhinac ayay joogaan. Kai Havertz nambarka 9aad ayuu ahay, gool aada u fiican ayuuna ka dhaliyay oo xariiqin 18-ka dhexdeeda oo usoo dhigay cayaaryahankii Calafiori oo si fiican oo u dhaliyay. Marka Arsenal waxaan ogaan doonaa awoodooda iyo tayadooda inay kooxaha Premier League ka awood sarreyso. Shanta cayaar ugu soo horeyso oo Villa ayay u tegi doontaa, Chelseana way la cayaari doontaa, Sunderlandna way la cayaari doontaa. Laakiin waxaasoo dhan waxaan ogaan doonaa markay Chelsea ay la cayaarto ama City la cayaarto ama Liverpool ay la cayaarto ayaan ogaan doonaa. Premier Leaguena wax sahlan maa, inkastoo afka lagu hayo inay ay tahay Arsenal kooxda Premier League sanadkan ku cesho doonto, mana weligeedna maysan ku ceshanin, laakiin taya ahaan waxaan qabaa inay fiican yihiin. Laakiin ma u maleynayo Premier League wax sahla inuu yahay oo inuu fudud yahay ma u maleynaya, inkastoo kayd fiican ay haystaan oo Guimaraes ay soo gateen inuusan cayaarinbo, Konsa oo laftigiisa difaacahay inuusan cayaarin oo tarabuunka iska saarnay. Cayaartooy badan oo isku dhadhow ayay wada haystaan oo u joogo, oo waxaa u malaysaa kooxaha kale hadda inay ka nidaam fiican. Laakiin markaa fiirino Liverpool markay horyaalka Premier League ay ku guuleysatay, waatay keentay Alexander Isak, Florian Wirtz, Ekitike, kadibna wixii ku dhacay waa la ogyahay, horyaalkii ayay seegeen, kooxdiina waa kala daadatay. Mana u eka hadda koox horyaal qaadayso oo awood leh uma eko, dib u dhis ayaa hadda lagu soo sameynaya. Marka Premier League wax walba ayaa ka dhici karo, oo macnaheeda ma aha kooxdan ayaa isku toosan, oo runtii waxaan qabaa inay wax isbedeli karaan ayaan fili karaa. Si kastaba ahaatee, haddii aan u leexdo dhanka kala iibsiga suuqa, Baleba 70 milyan ayay Manchester United u gaartay, waxayna u badan tahay inuu kusoo biiro Baleba Manchester United, taasoo Manchester United ay aad iyo aad ugu baahan tahay iyo dhanka bidixda inay u baahan tahay, inkastoo Mazraoui iyo Diogo Dalot mararka qaar dhinaca bidixda la geeyo ay number meeshaas ay ka dheeli karaan. Hase yeeshee waxaa laga yaabaa suuqana inay keenaan, laakiin Baleba hadday keenaan waxaan isleeyahay dhexdooda.
sidii hore way kasoo fiicnaa doontaa. Waxaa kaloo jira Liverpool, waxaan la soconnaa Barcola arrintiisi weli inay socoto, laakiin hadda cayaaryahanka Brighton u dheelo, Jacob Mente, oo dhinaca midigta ka dheelo, lugta bidixda ku dheelo, oo Geni u dhashay ayaa laftigiisa ay rabaan, oo 22 jira. Runtiina waa cayaaryahan aada u fiican oo cayaaryahanada geesaha ka dheela Premier League dadka ugu fiican ayuu ku jiraa, oo weerar iyo difaac ayuu qaadaa. Liverpoolna 60, 50 ay u gaarto waa laga diiday, 60 ayay u gaarto waa laga diiday. Waxaan u malay doonaa ilaa 70 milyan inay gaari doonaan cayaaryahankaasna. Runtii hadday lasoo wareegaan, Liverpool geesaha ayay aad iyo aad ay u raadinayaan. Ibrahim Mbaye oo laftigiisa PSG na aad iyo aad ayay u rabaan, laakiin waxaan isleeyahay labadaas haddii ay keenaan Barcola ayay ka bixi doonaan ayaan isleeyahay. Waana dhici kartaa saddexdoodaba in ay wada keenaan, oo Liverpool garba ayay aad iyo aad ugu baahan tahay runtii. Kubadda cagtana kooxaha ugu fiican Premier League waa kooxaha garbaha haysto, oo garbaha haddaadan fiican oo difaaca soo mari kara ama kubadda meel fiican keeni karo haddaadan haysan, way adagtahay sidaa kubada u abuurtid ama kubada u dhaliso. Oo waxaan la soconaa Saalax inuu dhinaca midigta u saarnaay, gool dhalintana aad iyo aad ugu fiicnaa, inkastoo Saalax aana dhihi karin garab ayuu ahay, oo wuxuu u dhawaayay xariiqinta 18-ka korkeeda ayuu u dhawaayay. Shaxda ay Liverpool ku dheeshana qayb ayuu ka hayo, inta badan sooma naqa jirin oo kubad dheer ayaa markii lasoo gooyo laga gaarsii jiray. Runtii Liverpool waxaan qabaa tababarahooda Iraola inuu soo dhisi doono ayaan ogaa doonaa, laakiin wax walba waxaan ogaa doonaa Sabdigii Axadda markay wada cayaaraan ayaan ogaa doonaa. Manchester Unitedna Hull City ayay la cayaari doontaa. Tottenham oo lacaga badan gashana waxay la cayaari doontaa Bradford ayay u tegi doontaa. Liverpoolna waxay la cayaari doontaa Axadda Newcastle, taasoo Alexander Isak uu kasoo tegay kooxda Liverpool. Meeshaas ayaan ayagana ku ogaa doonaa kooxahaas awoodooda. Cityna waxay la cayaari doontaa ayagana kooxdii Bournemouth ayay la cayaari doontaa. Marka kooxahaas waaweyn, Arsenal waa aragnay, Chelsea iyo waxaan rabnaa Man United iyo Liverpool iyo City ayagana sida ay u falceliyaan iyo awoodooda sida ay noqoto ayaan ogaa doonaa. Marka Premier League ma qabo aniga koox inay iskala carari doonto sanadkan, oo Premier League kooxaha intooda badan qarash ayay galeen oo ay soo xoojiyeen. Marka waxaan u malay doonaa in sanadkan Premier League aad iyo aad loogu dagaalami doono, inkastoo afka lagu wada hayo Arsenal ayaa ceshanayso, laakiin waxaasoo dhan waxaan ka jawaabi doonaa haddii aan aragno Liverpool iyo City iyo Chelsea iyo Manchester United ciyaartooda. Markaas ayaa waxaan dhihi karnaa Premier League kooxdaas ayaa u awood badan, inkastoo hal cayaar xataa waxba lagu qiimey karin, oo ilaa shan cayaar ayay u baahan tahay in kooxaa la fiiri, oo inta badan kooxa waxaa jiro December iyo soo xoogeysto ayaa jiro. Marka waa ogaa doonaa xaaladahaas siday isku babedelaan. Marka adigana bal fikradahaada nala wadaag sida aad u aragtid Premier League cidda sanadkan u cadcad, si aan ku ogaa doono. Marka Sabdiga iyo Axadda ayaan ogaan doonaa, Ilaah haddii uu ka raali noqdo, kooxahaas markay cayaaraan iyo xaaladaha sida ay yihiin.